In ay Iiraan tusto inaanay keliya isticmaalaynin jabhadaha iyada taageerada ay siiso, taasoo keeni doonta in wadamo kalena uu dagaalku marka uu ku fido, gaar ahaan Ciraaq. Culayskaasi markaa Iiraan ah inaanay cidnaba kala gabanayn inay jawaab ka bixiso haddii iyada danaheeda ama saraakiisheeda ama dalkeedaba lasoo weeraro, inay jawaab ka bixiso. Iiraan nuqsaanta ugu badan baa gaari doonta. Taasi cadho jawaab ah bay dhalin doontaa, laakiin hal dal oo Israa'iil keligii ah ku ekaan mayso, ee wadamada kale ee soo garab istaagana saldhigyadooda militariga Bariga Dhexe ku yaalla ayay iyaguna target garayn doonaan. Hadduu eebeydankeeda iskuulladii, xarumihii qaxootiga, meel walbana dumiyey, haddana ilaa iyo hadda aan guul la taaban karo oo sababtii ay dagaalka u bilaabeen ah ay dunida tusaanay leeyihiin Xamaas waan tirtirnay, Xamaas maanta ma awoodo hal gantaalan ay kusoo rido Israa'iil, dee ma jirto. Guuldarradaasi ka dhacday, guuldarradaasi marka wejigabaxaasi dowladda Israa'iil ee hadda joogta haysata marmarsiyay u rabaan dagaalka inay weeciyaan. Waa sababta ay marna Syria u weerarayaan, marna qunsuliyadda ku taalla Iiraan u weerarayaan, marna Lubnaan u weerarayaan, si uu dagaalku u ballaadho oo loo iloobo dee genocide-kan ay ka geysaneen. Marka waa isirtirtir waxay ka samaynayaan Gaza, in ciyaalkii iyo haweenkii iyo dadkii maatida ahaayeen awoodaynin xataa inay dagaal galaan inay laayaan, aanan objective military aanan meesha olin. Wejigabaxaasi meesha yaallaa maanta Israa'iil ma hayso hal qodob oo intay bulshada soo hordhigta ay tidhaahdo waxaan ku guulaysanay inaan Xamaas dhibta intaa la gaarsiino. Xamaas maanta ma awoodo tuulooyinka ugu dhow ee Gaza inay weerarto. Xamaas habeenkii Israa'iil, habeenkii Iiraan soo weeraraysay ay iyaguna gantaalla ku ridayeen, dhankooda gantaalla ka ridayeen. Weli hadday gantaaladii Xamaasna socoto oo weli Xamaas gantaalla ridayso, dee aawi military objectiveski ay ka lahaayeen? Guul military ma aanay gaarin. Waxa culays soo kordhay weliba wadamadii taageerayay in shacabkoodii mudaharaadyo jidadka waaweyn usoo baxaan ay culays badan ku saaraan Israa'iil, ay leeyihiin Israa'iil waxay la dagaalamaysaa waa ciyaal iyo haween, maaha dagaal military maaha. Marka meeshaasi culayskii saarnaa in la yar duwo ayaa dagaalkan Bariga Dhexe kale loo furay. Israa'iil miyay u jawaabi kartaa Iiraan? Haa, way u jawaabi kartaa. Miyay u jawaabi kartaa iyagoo Maraykanka iyo reer galbeedku taageersan yihiin? Haa. Miyay u jawaabi kartaa keligeed? Haa. Laakiin yaa faa'iido qaba, yaa khasaare qaba? Khasaaraha ugu badan Israa'iil buu soo gaari doonaa haddii dagaalku fool ka fool noqdo. Ka sokow inta uu Iiraan dhaqaalaheeda iyo shacabkeedaba burburin doono, Israa'iilna meel ka nabad gasha oo dowlad ahaan uga dambaysa noqon mayso.
Ka horeynaysa waad leedayba burburka haddii dagaalkaasi dhaco, Iiraan baba kasii horeynaysa waad leedahay Israa'iil.
Israa'iil dowlad ahaan laba arrimood unbay ku taagan tahay: waa dhaqaalaha reer galbeedku ku maalgeliyo iyo kabka militariya reer galbeedka ku maalgeliyey ayay dowlad ahaanna ku taagan tahay. Saaxiib dhaba oo Bariga Dhexe ay ku leedahay oo garab istaagan had iyo jeer oo macnaha xataa qaxootigeeda aqbali kara Israa'iiliyiinta ma jirto. Waa isolated gobolkay ku jirto. Iyada oo isolated ah, haddii dagaal dowlad ka badan oo ka military tiro badan hadday soo weerarto, intuu doono Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ciidamadiisa saldhigyada military Bariga Dhexe kule ha taageereen, laakiin dee dhibta ugu badan dhulka Israa'iiliyiinta iyo shacabkaasi Israa'iiliyiintii ku dhici doontaa. Dhaawaca gaadhana wuxuu noqon doonaa mid muddo badan kadib ay kasoo kabdaan amaba sii dhiirigeliyo muqaawamooyinka iyo Falastiiniyiinta iyo ururada kale ka dagaalamaya inay dagaal military oo infantry iyagoo qudhoodu ay ku galaan, ay ka faa'iidaystaan marka dagaalkaasi.
Dr. Axmed Saki, cilmiga siyaasadda waxaad ka dhigi jirtay dalkii Bakistan. Arrintan Bariga Dhexena, Bakistaanna maanta Iiraan waa dal dee Muslim iyo Shiicaba iskugu jirta, Bakistaanna waa saas oo kale. Wadamada Islaamkana waxaa la dhahdaa dee wadamada Islaam lagu xisaabtamayo meelaha la eegto waxaa kamid ah iyaduna Bakistan. Halkay kaga jirtaa? Ilaa hadal ma ka soo baxay ilaa intan weeraradan ay bilaabmeen?
Walaal, nasiib darra horta Bakistan ku dhacday oo intan dambe sidii uu ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan loo xidhay, militariga wadanka si indirect u maamula, militariguna wuxuu u afduuban yahay dowladda Maraykanka oo dhaqaalo ugu badan bay ku bixiyaan. Marka laga yimaado dhaqaalaha ee militariga Israa'iil lagu kabo iyo ka Masar lagu kabo, militariga saddexaad ee Maraykanku maalgeliya waa ka Bakistan weyn.
Marka dhaqaalo badan oo Maraykanku uu geliyo militarigaasi baa jira oo isaga qudhiisa ayuu dagaalka argagixisada loo isticmaalaa. Marka ilama aha dowladda Bakistan xilligan inay Israa'iil intay kasoo horjeesato ay Falastiiniyiinta taageerto, waayo dowladdu dhaqaalaheeda ma nidaamka militariya meesha ka dhisan ee dowladda cunaqabataynta ku haya ayaaba dee Maraykankii u adeegaya. Marka ra-iisul wasaarihii hore Bakistan sababta loo xidhay ee jeelka loo geeyeyba waa in uu rabay in uu ka madax banneeyo siyaasadda Maraykanka oo siyaasad madax bannaan oo arrimaha dibadda oo dadka Bakistaanta u adeegta inuu la yimaado oo aan ka dhagaysanin Maraykanka iyo yeedhistiisa. Maraykanka markaa markuu arkay inuu nin xor oo madax bannaan yahay, militarigii kusoo maalgeliyeen, waana la afgembiyey, waa laga qaaday xilka, iminkana jeel buu ku jiraa. Marka dadka shacabka Bakistaantu waxay aada u taageersan yihiin in la difaaco xuquuqda Falastiiniyiinta, waana dal difaaci kara oo awood military oo ku filan leh, hub nuclear haysta, ciidan tiro badan haysta, sirdoon aada u heer sarreeya leh oo Falastiiniyiinta difaaci kara. At the same time waa wadan saaxiib la ah Iiraan oo cadaawad badani kama dhexayso. Dagaalo toos foolka foolana ma dhicin. Dhowaan baa waxoogaa laysku yaro turtuuray bishii horeen soo dhaafnay, laakiin maaha wax laba wadan oo colaadi ka dhexaysa. Marka dagaal Iiraan lagu qaadana dhaqaalaheeda si kheyralxada ayuu saameyn doonaa. Already dhaqaalaha Bakistan waa laga dayrinaya.
Iminka xaggii awooddii iyo istiraatiijiyadii ciidamada iyo dalalkii iyo awoodahay leeyihiin iyo siyaabuhu dagaalka Bariga Dhexe noqonayaan yaro eegna. Xaggii kale ee haddaba dhaqaalaha dunida, xaggii iyo marinkii Baabulmandab iyo Badda Casayd, iyadoo waxaa yara jirtay xaalad baa yar taagneyd, tanna waxbay ku sii daraysaa markaynu joogno. Xaggii dhaqaalaha haddaynu yaro qiimayno, muxuu noqon karaa sida, maadaama arrintaa horena ay taagnaydoo iminka lagu odhanayo safaradii ka soo wareegayey dhulkan soo marayay waxay ka soo wareegaan South Africa iyo meelo kale oo fog fog dunida, xaggii dhaqaalaha bal wax ka nooga iftiimi.
Kaa luuqaa soo gala.
Masha Allah, thanks. Bartaan soo eegayso kale.
Iska yar durki.
Anaa ku dhaha zoom out is here. Wararka qaar de. Aan ku dhaha maanta maan soo marin meeshii. Zoom out is here. Yes.
Soo sax maa frameka oo istaag horta.
Frame oo istaagaa.
Waa runtayo sidan aad Badda Cas, kacdoonkan cusub ee Badda Cas ee khilaafka cusub oo uga bilowday, Xuutiyiintu saameyn bay ku yeesheen maraakiibtii, weliba sharikadihii waaweynaa ama inshuranska bixinaya maraakiibta siinaya ama shirkadihii qudhooda maraakiibta kareynaya ee shipping line-ka ahaa. Waxaa ku dhacay markaa kalsooni darro ah in Maraykanka iyo Ingiriiska qudhoodu aanay difaaci karin, oo maraakiibtii shirkadaha intooda badani waxay joojiyeen inay meeshaasi mariyaan. Maraakiibtani intooda badan Afrika waa ma socon. Macnaha waxyaabaha cajiibkan kutusaysa Afrika dhaqaale ahaan ma saameyn doonto. Maraakiibtani waxay ahayn maraakiibtii Asia ka imanaysay ee Yurub iyo Maraykan socotay. Waxay ku kordhinaysaa qiimaha wax soo saarka, qiimaha iibsiga alaabaha commodity-ga Yurub laga iibsanayay Maraykanka ayay ku kordhinaysaa. Already Maraykanka waa laga dareemay sixir bararka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada galbeedka Yurub inta u badanna already waa laga dareemay. Colaadda Iiraan hadday sii kobcdana way ka sii badanaysaa intaas oo way sii libanlaam ama sii saddex jibaarmaya. Dhaqaalaha Yurubna wuxuu salka ku hayaa waa wax soo saarka warshadaha oo shidaalka Bariga Dhexe u baahan iyo service sectorka oo intiisa badan ah insurancekaas iyo licenseska iyo technologyga ay soo saaraan ku salaysan. Dhammaantoodna waxay ku xidhan yihiin in qolyihii shirkadihii technologygana chipskii waxaa looga soo qaadayaa Taiwan iyo Shiinaha looga soo qaadaya, oo alaabtii ay ku shaqayn lahaayeenba materialkiiba halka looga soo qaadaya, wuu ku dheeraanaya. Energygii Bariga Dhexa looga qaadaya, iyadii wuu ku dheeraanaya. Shirkadihii licenseska bixinayay iyo insurancekana waa sharikadahan basekooda ama Ingiriiska yahay ama Faransiiska yahay ama wadamadan Scandinaviumka yahay, maraakiibta waaweyn iska leh, oo iyagina insurancekii u baahan, oo iyagina waa kuwan soo wareegaya. Guud ahaan 40% wax soo saarka Reer Yurubta toos buu u taabanaya dagaalka Bariga Dhexe, mar walba toos buu u taabanaya. Marka waa sababta ay European Unionku cadaadis badan u saarayaan inaanay Iiraan iyo Israel aanay dagaalka kusii fogaanin. Xataa culays waxa ku haya dagaalka Gaza ayaa culays badan oo dhaqaale ku haya, oo dee cadhadii dagaalkii Gaza ka kacday bay Xuutiyiintu usoo galeen inay Badda Cas iyaguna xidhaan oo ay maraakiibtii ku qasbaan inay soo wareegaan. Mar kasta oo dagaal ay Israel gasho, guud ahaan dhaqaalaha saameyn bay ku leedahay. Haddaba reer Yurubku maxay ka faa'iidayaan iyo Maraykanku? Yurub iyo Maraykanku waxay u afduuban yihiin hadda kambaniyadii hubka soo saarayay oo lobby kule Maraykanka gudihiisa oo siyaasiyiintii Maraykanka iibsan kara. Marka xataa haddii danihii Maraykanka kasoo horjeedo, shirkadihii waaweynaa ee wax haystay ee ama ahaa weapon industryga ahaa iyo shirkadihii kale ee iyaguna soo saarayey dawooyinka soo saarayay ayaa waxay ku qasbayeen in dagaal la abuuro. Goob kastoo dagaal ka dhaco, dawadiina waa la iibsanaya, dhaawacii baa lagu dhaawactiraya, hubkana waa lagu tijaabinaya, waa lagu iibsanaya. Iminka waxaad akhridaa newska soo baxay oo dhan: gantaale Iiraan riday, Israa'iil iyo xulafadeeda ayaa gantaaladii soo riday iyo diyaaradihii iswaday. Qalabkaas la kala iibsanayo waa la xayeysinaya. Wax alle iyo wixii media Yurub lahayd iyo reer galbeedku lahaayeen, Iron Domku siduu u shaqeeyo, defense systemku siduu u shaqeeyo, Israa'iil yaa u sameeyey, xaggey ka timiday, imise wadan baa ka qayb qaatay, xayeysiintaasi la samaynayo waxaa iibsan doona Sacuudiga, Qatar, wadamadan bariga Yurub, galbeedka Yurub. Waa la iibsan doonaa. Waxaan o dhan waa marketing. Ha, marka sharikadahan waaweyne dhaqaale laxaadla bay haystaan ay ku manipulate gareeyaan dadkii la doortay ee dimuqraadiga ahaa ee Yurub iyo Maraykan u talinayay bay ayay iibsan karaan. Waa sababta keentay Maraykanku isagoo oo dhaqaale ahaan aan awoodin inuu infrastructurekiisi kor u qaado, inuu haddana hundred and billions of dollars inuu geliyo oo yidhaahdo waxaan ku taageerayaa Ukraine iyo Israel baan ku taageeraya. Mana awoodo inuu dadkiisa middle classka ah ee Maraykanka gudihiisa ku nool deynta in laga cafiyo ardayda. Ma awoodo inuu hormariyo infrastructurekii gaboobay oo 30 sano, 40 sano ka hor la dhisay oo dayactir u baahan inuu maalgeliyo ma awoodo. Laakiin wuxuu awoodaa inuu maalgeliyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Gaza ee lagu leynayo ciyaalka iyo haweenka. Siduu u awoodaa? Sharikadihii hubka lahaa ayaa ku qasbaya dowladdu inay hubkaasi siiso Israa'iil oo Israa'iil deyntaasi ay dib u bixiso, ama dowladda Maraykanka qudheedu ay bixiso. Shirkadihii halkii hubay soo saaraan ee iib galaba dee billions of dollars kale iyaguna samaynaya. Sharikadahaasaa kobcaya markaa.
Soo gabagabeynaa, soo sir wadan.
Roolka Carabta.
Roolka Carabta. Waay, Doctor Axmed Saki, haddaynu kusoo dhawaano waxaan kale, maadaama ay Iiraan iyo Israel ay xoogay sameeyeen dagaala, Carabtii way fara badantay hadday tahay, waynu garanaynaa inta ku xeersan Israa'iil. Inta badan waxaa la dhahdaa Jordan, Cumaan, Lubnaan, maxay iyo weliba qaar badan oo kale. Iyagoo halkay ku dambeeyeen? Goormay doonayeen dagaalka inay soo galaan Carabtii meeday?
Walaal, horta waad maadsantay. Carabta waxa ku dhacday laba arrimood bay ku dhaceen dagaalkan. Qolana faa'iida ugu jirta, qolana khasaara ugu jirta. Qolo faa'iida ugu jirta oo kuwan Maraykanka saaxiibada la ah, saaxiibtinimadii Maraykanka iyo kalsoonidii ay ku qabeen iyo waan idin difaacaya, Iiraan baan idinka ilaalinayaa, Iiraan baa idin soo weeraraysa, oo ugu horeeyaan wadamada Khaliijku, faa'iida ugu jirta. Qolana dhib baa ugu jirta oo qoladii Ciraaq iyo Lebnaan iyo haddii bidanka Suuriya iyo kuwii xulafada la ahaa Iiraanna culays kalaa ugu jira. Dagaalkan Sacuudigu sibuu oga gaabsanayaayo, marna dee wuxuu rabaa credibilitygii ahaa inuu wadamada Islaamka hogaaminayo inuu qaato, marna kama maarmo difaacii Maraykanka iyo xulafaysigiisii kama maarmo oo deg hirdanka gobolka ka jira.
Jeceli berka jeceli ku jira.
Labadiiba wuu u dhexeeyaa. Marka wuu ku qasban yahay Sacuudigu inuu diblomaasiyad ahaan unu galo mooyaane, dagaalka inuu influence iyo siyaasad ahaan dagaalkaasi iyo military ahaan u galo midnaba kuma le. Waxa qayliday markiiba Kuwait iyo Qatar oo u diiday saldhigyada Maraykanku ku leeyahay wadamadooda in Iiraan laga weeraro. Xataa difaacii ay ka difaaceen labadaa wadan in laga difaaco Israa'iil way diideen. Wax kalena sababtu ma ahayn, waa laba wadan oo yaryar, dhaqaale fiican haysta, maxaa saliid fiican leh. Iiraan dhowr gantaalay kusoo rido ay dhaqaalahoodii dhulka gelinaysaa. Maxay faa'iideen?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.